Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galayay munaasabad lagu xusayay 1-da Luulyo oo kasoo wareegatay 62 sano guuradii markii ay labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta ay midoobeen, kadibna ay dhalatay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu hambalyo ku aadan maalintaani la wadaagay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in maalmaha xorriyadda ay qiimo iyo sidoo kale micno gooniya ku fadhiyaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo xusay in madax banaanida maanta aynu haysano dadka Soomaaliyeed aysan si dhib yar ku iman. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiraan halyeeyo badan oo dhiigooda, dhididkooda iyo dheeftooda usoo huray helitaanka qaranka maanta aynu ku naaloonayno. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bulshada Soomaaliyeed xusuusiyey in ay muhiimad gaar ah ay maalintaani leedahay, isagoo ugu baaqay in ay u midoobaan horumarinta iyo dib u soo kabashada dalkooda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey nabadqab, barwaaqo iyo sidoo kale baraare, kaasi oo ay ku gaaraan sanadka dambe iyo dalka oo ka baxa dhibaatada ka jirta, taasi oo ugu horeysa abaaraha daran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.